أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waan mar kale haddaan wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfaren, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryey Ilahay inuu naga dhigaa dhammaanteen kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay fahamka saxa ee islaamka ah, annagoo marba qolo aan kusoo qaadanaynay, aan rabnay inaan baraarujino. Hadafkaan ka leenahayna ay tahay mid aan ugu dan leenahay inaan ku baraarujino qof kastoo muslim ah, maxaa yeelay tadayunka makhshuushka ah ama fahamka saxa ee islaamka inta badan dadka waxaa laga yaabaa islaamka qaar inay ka qaataan, qaarna inay ka tagaan, sidii heer bani Israa'iil ilahay ku cadaabay. Marka waxaa muhiima qofka muslimka udkhulu fi silmi kafa inuu islaamka u wada qaato. Laakiin inta badan Soomaali haddaan nahay annaga islaamka dhan waxaan u aragnaa soonka iyo salaada keliya, annagoo calaaqada aan dadka aan la leenahay aan fiirinayni mar kasta. Saas daraaddeed ayaa xalaqada maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, Ilaahay subxana wa tacala hadduu yidhaaho, koox kale oo ka mid ahaa kooxaha Soomaaliya oo isla markaasna laga yaabo inay tukadaan, ay salaadaan, ay soomaan, aan hubno inay dad ay diinta xagga dhinacaas kaga fiican ay yihiin, laakiin dhinac kale ayaad moodaa inay ka saharsadaan. Qoladays waxay tahay odo dhaqameedka. Odo dhaqameedka sidaad la socotaan waa odayaal waay wajaha ah, dad maanta waxaa weeye garta goynaya, laakiin waxaad moodaa hal meel ayaa mararka qaarkood waxaad moodaa dhamaca adduunyo markuu soo galo qof muslimka haddaan laga waaninin inuu diintiisa uu ku gadanayo, marka aakhiradiisa oo adduunyo ku gadanayo. Waxaa arkaysaa, waxaan ula jeeda halkaas odo dhaqameedka marka dhahay, waa laga yaabaa dadka markaan odo dhaqameed idhaaho inay ka hadlayaan siyaasadda. Siyaasadda Soomaalida dhan ayaa fasahaadkeeda ka qayb qaadatay, odo dhaqameed keliya ma aha, darafay ka yihiin dabcan, laakiin siyaasiyiinta ugu badan oo odo dhaqameedka keensanaya. Laakiin arrintan ka hadlaya waxay tahay arrin dhaqan noo naqatay. Odo dhaqameedka dhaqan ahaan ay ku dhaqmaan, laakiin diin ahaan waxaad moodaa inay arrintaasi sax ahayn. Arrinta markaan dhahaya dhaqanka sidiisana, shareecada islaamka way ixtiraamtaa dhaqanada wanaagsan oo diinta aan ka hor imaanaynin, laakiin wax kastoo diinta ka hor imaanaya, dhaqan kasta oo diinta ka hor imaanaya waa laga tegaya. Waxa laga tegaya diinta, dhaqamada diinta ka hor waxaa ka mid ah masalada diyada. Soomaaliya way isdishaa, waana isdili jirta weligeedba. Diyadana shareecada islaamka ayaa xadiday, oo asalka qofka muslimka ah inuu qof dilo ma aha. Ilaahay subxana wa tacaala noogu sheegay aayadda qur-aanka: wamaa kaana lilmu'mini an yaqtula mu'mina ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatu musallamatu ila ahli. Diye ayaa halkaas aayad qur'aan waxay sheegaysaa qofka hadduu kam ama kas ahaan u dilin oo kam ahaan ay kaga dhacdo, gaariyuu wadaayey, qofaa ku dhintay, waxbuu shiishayey, waxba u dilay, ayaa waxaa ah ayaa halkaas waxaa lagu caddeeyey in kafaaro la rabo. Kafaaradaasna cala tartiib ay tahay oo la doonaya hadduu addoon xoreeyo inuu xoreeyo, hadduu hayo, hadduu hayinna inuu markaas uu bixiyo diyo uu bixiyo. Marka diyada sideeda annaga waxaa noo maamulo odan dhaqameeda noo maamulo, laakiin su-aasha laisweydiinaya waxay tahay: war odo dhaqameedkan aan ku aamina diyada, waad mooda xataa culammada inay kaga aamuseen oo odo dhaqameedka haloo dira arrinta ay naqatay. Diinta ma waafaqsan tahay habka ee loola dhaqmo diyada dadka qofka la dilay? Ma waafaqsano. Bal waxaa halkaas ka baxay in maal la cuno oo aan diyada sidee dhabka ahayd oo sharciga qaban aan loo qaybinin, oo ayagana ay u maleeyaanba inay sax tahay odo dhaqameedka, laga yaabo ama diin ahaan loogu sheegin, oo markii qof la dilaba oday dhaqameedka qoladan soo fariisanayso, qoladan ay soo fariisanayaan, diya halkaas la kala qaadanayo, diyadan oday dhaqameedyadii ay wax ka qaadanayaan. Yaa u siiyey xaqa? Yaa u siiyey? Alaysa hada aklu maali bilbaatil? Ilahi subxana wa tacala walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil sooma dhihin? War xaaraan ay cunaya oday dhaqameedka. Waxaan kaga digayaa marka halkaan kaga digaya, war diyadan oo aad idinka u duubateen ma dalaala ka tihiinoo waxaa leedihiin lacagtaan u shaqaynaan doonayna, mase Ilaahay diinta siday qabto diyada ayaa dadku soo dhicinaysaan? Oo weli waxaa arkaysaa diyada waa la soo qaadaya, agoomankiyaa ka baahan diyada. Sharcigana Ilaahay subxana wa tacaala diin waay. Waxaan diyada maahan qofku wuxuu iska abaabulisho maaha. Qofka diyadiisa waa la xadiday, waxa laga qaadaya waa la yaqaanaa. Haddii aad waxa wax cafi karane waa awliyaa dam wey. Ilmaha odayga la dilay ayaa wax cafi karo. Hadday yar yihiin waa la sugayaa oo waxooda lama qaybin karo, diinta islaamka lagu dhaqmaya. Laakiin oday qabiila inuu yimaado oo oday dhaqameed ah ayaa qolada kale u tagaya qaabqabiilkoodii, lacagtii iyagaa bar qaadanayaan. Dhaqanay waxay noo naqatay in saddex loo qaybay lacagta, qaybna ay qaataan oday dhaqameeda wax soo dhiciyey. Ma dalaalay ka tahay? Ma fahmin. Ma dalaalnimay ku qaateen? Diin maa siisay? Ma casabo miya oo dhaxalka bay wax ka leeyihiin?
Waxaasoo dhan lama fiirin. Nuska kalena waxaa leeyahay ilmihii agoomanka hala siiyo. Waryaa nii qaybay diinta waxay qaybisay, ma adiga qaybinaysaa odo dhaqameed oo adigoo ah? War haddaad Ilaahay ka baqna, odo dhaqameedow, oo arrintan diinta aan loo celin oo Soomaalida aan lagu baraarujinin, wardiyada masaladeeda waa masale khatar ah, waa masale Ilahay wadiyatu musallamatu ila ahli, ahligeeda, ahliga iskale. Walidaalika see loo qaybiyaa? Diintaa qaybisay oo Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa in diyada waxa waye warasada iskale, dadka ilmaha dhaxalka iskale, nin kastoo dhaxal laha qayb ka qaadanayo. Ilaa waxaa laleeyahay culammada qaarkood waxay isku khilaafsan yihiin ninka qaatilka oo qata ah waalidkiis dilay. Ninaa wuxuu masalan aabihiisu gaari ku waday, aabihiis ayuu wax ku waday, markaasuu aabihii shilka ku dhintay, malaga qaadaa diyada? Waxaa laleeyahay hadduu sababta asagu ahaa oo gaarigu xoog u waday oo sabab asaga qusaysa ee tahay, waa qaatil, waa diyada xataa wax ma ka dhaxlayo. Ilaa Maalik oo dhahayo, jamhuurka waxay dhahayaan diyo dhan maalka aabaha dhan ma dhaxlayo. Maaligaa wuxuu yidhi waa dhaxlaya hadduu qata uu kaga dhacay, imaam Maalik keliya qabo. Saasaa fuqahada ay uga hadlaysaan. Annagana waxaa dhaqan noo noqotay diye ah. Qaladka kale la galayo waxay tahay oo annagana inaa iska baraarujina la doonayo, ikhwaani, culummada madaahibtoo dhan waxay isku waafaqsan tahay qatlulcamdi diye ma laha, qatlulcamdi diye ma laha. Ninaad og tahay oo qaraabadaada ah oo dadka nin dilay xabad ku furay inaad tiraa diyaa ka bixinaya maaha. Anaa diye laga bixiya, culamadu waxay leeyahay haddii diyo laga bixin karaa yaa ka asaa iska bixinayo. Hadduu guri leeyahay gurigiisa la gada, hadduu maal leeyahay maalkiisa la gada, ama dadka haddii cafiyaan waa la garta wax ka dilay. Laakiin caaqilada oo Nebigu uu sheegay alayhi salatu salam diyatu lkhata, uu Nebigu wuxuu saaray in adeerada ha bixiyaan uu yiri. Diinta waxay noo tiri ninka hadduu qof wax dilo oo gaf oo asag ula kacahayn oo u dilo, waxaa leeyahay in adeerada ha laga soo aruuriyo, in adeerada halaga soo aruuriya. Maxaa dhacay? In adeerada waxaa la rabaa in halkaas laga ay dilka ay sahalsanin, ay ogaadaan berri diin in la iska qaadayo oo iiga xataa la dareensiinayo oo iiga laga qaadayo ayaa ah, oo walaalada laga qaada, oo ilma adeerada laga qaada, oo adeerada loo gudbaya marka dambe xataa. Saasay diinta ay qabtaa. Ninka markuu gaf kee waa, laakin waa qalad. Laakiin nin dhaalim ah oo dad dilay diin camdiga lama dhihin in adeerada diyaha ka bixiyaan. Annaga waxaan iskaga qalda nin tuug ah oo dadka soo dilay, waxaa leeyahay in adeeriisa u duuban, waxaa leeyahay ninka yaa la diline lacag kale, ninkan lacag muu haystaa? Maya, hala dilo. Walakum fi lqisaasi xayaa. Ilah wuxuu leeyahay qisaaska nolola ku jirto. Maxaa dhacay? Kan kale wuxuu ogaanayaa berri in adeerkiisa haddii saas kas dadka u dilay oona diinta naftan lama sahlan karo. Nin aad kas u dishid diinta ma banaan. Inaad qof kas iskaaga dishid ee tolkaagan ku duuban yihiin diyay kaa bixinayaan, tolku way dambaabayaan. Waxaa la rabaa macal lacag maa leedahaa, isku furo, adaa dad dilay, dadkaasaa la weydiinaya weli awliya aldam, dadka dhiigga lahaa leeyahay ninka midi la dilaya, haddii hana la dilayaan waa la dilaya. Laakiin anaga waxaa iska lahaa nin kastoo wax dilo, mooryaan wax disho, diyaa ha laga bixiyaa la leeyahay. War dilka oo diyada laga bixinayo culummada ay isku waafaqsan yihiin waa kan gafka ku dhaca wey. Nina wax uu qaldayna xabad iska ridaya qof ku dhimatay ayaa kaasoo kan diyada laga bixinayo. Ee ma aha kan nina og tahay oo mooryaan oo dadka dila oo qaaticu tariiq ah oo dadka dila in yidhaha diya laga bixina. Haddii diya laga bixinayo, qadliga waa saddex qaybood sidiisaba: waa qatlu camdi iyo qatlu qata iyo shiblu camdi. Qatlu qata'a kaas waa kan la dhahay culamada dhehaysa in adeerta diyada ka bixiso. Gaariguu waday qofaa ku dhimatay, jugu qof siiyo qofkiyaa dhintay, xabaduu ridaayay oo asdada u wadina qof kale ku dhacay, kaas waa kan la leeyahay. Laakiin nin u dilay nin bareer naf inuu gooyo, mu'minka naftiisa sahal ma aha inaa iskaga kaashano, ma aha in ninkaan la badbaadiyo. Nin qaatil ah oo camdi ah oo Ilahay yidhi fajazaauhu jahannama aa sugaysa la yidhi, ina adiga tiraha adduunka ha kusii noolaada haddana aad tiraahid ma aha. Intaasna waxaa ka dambeeya odayaasha ka dambeeyaan. Odayaasha dilka maba kala soocaanba oda dhaqameedka, ama ninkan gar ha u dilo, ninka gaf ha kaga dhacdo, ama kas ha u dilo, waa soo fariisanayaan. Haye, ilmihii agoomanka cunto lama siinayo. Billahi caleyka, oday dhaqameedow, maal xaaraana cunaysaa, Ilaahay ka baq. Haddaa qofka ilmihii u dacwootay, nacam, dhaqanka waa wanaagsan yahay oday dhaqameedka inuu dadka odayaasha kale u tago oo ninka dhiigi lahaa la warsado, ninka dhiigi lahaa xaqa iska leh. Oday dhaqameedka waa kugu xukunay nin dhan wiilkiis la dilay, waxay leeyihin waxaan kugu xukunay inaa halaas qaadatid. Si ay ugu xukmayaan? Dhaxal weeye waxaan diintan qaybisay. Hooyada waa qaadanaysaa, aabbaha leh, carruurtaa leh, waxaasaa saas loo qaybinaya. Kow, agoon maalna cunay. Waxa oda dhaqameedyada oo tawfiiqda ka baabi'iyey oo hadday siyaasa la galayaan la kala gadanayo oo arkaysa inay lacag qaadanayaan. Waxaa la hadlayaa boqorada iyo garaadyada iyo suldaanada, arrintan waa inay ka hadlaan. Haddii kale seminaar ha loo furo. Hadday odayaasha diinta aqaanin, culamada waddanka joogto waxaa la rabaa in la dhaho seminaaraan ila furaya, baabadiyaadkaan ila baraya, waxaan ila barayaa garta waa taqaanin, laakiin arrinta diin hadday timaado diinta loo Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuulih. Adiga oda dhaqameed gacanka go'aan kama gaari karo. Naf la gooyey, ninka wax dilay kasoo u dilay in lakala saaro wey. Ma gafo u dilay kii diyada raba miya, mase kan diyada ma aha? Haddii diyada laga baxaado maal leeyahay, maalkiisa waa ka bixi karaya ninka wax dilay, maalkiisa laga qaadaya, in adeerihiis laguma waajibinin. In adeerada waxa leeyahay waxay bixinayaan gafka gaf ka dhaco. Marka annagaa iska goosanay oo lalama tashanin, dadka lalama tashanin. Qolo kale waxay ku leeyihiin faataxa kala qaadanaynaa. War maaha masala faataxada aad ma fasaxday, oda dhaqameed ma tahay, yaa faataxa u akrinaysaa? Ninka ilmaha laga dilay, agoonka, agoontii aad joogto, xaqooda see faatax ugu maraysaa? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ilahi wuxuu leeyahay dembi nin kale nin kale looma qabanayo. Marka oda dhaqameedoo is ilaaliya, diintiina u laabta, go'aanada qaarkood aa gaaraysaan, wardiyadan aa iska cunaysaan idinka, aklu maal bilbaatil iska ilaaliya. Odaygaas waxaa laga yaaba marka inuu salaad tukado, xajkuu aadaa masaajidka. Wallahi su'aashaana kuu taalbeli haddaa ka qayb qaadatay diyadooda aa cuntay ilma oo aad qayb ka qaadatay, xaqay ku qaadatay. Haddii aad dhehaysa ijaar weeye, waa shaqeeyey, u sheeg ilmaha, waxaa leedahay: "Walaal, waa shaqeeyey, meeqaan kugu doonaa diyada?" dheh. La gorgortan, meeqaan ku diyada kugu doonaa dheh. Jecli ha lagu sameeya, jecli ha lagu sameeya. Markaa laakiin inaad iska qaadatid oo adiga iska maamushid, dhiigga saas waa u faaf. Marka dilka waa batay, dhiiggaa daatay, waa dhiig waa sii daadan. Waxaa dhacay dhiigga diinta laguma xukmo, diyadaa la cuna. Haddaan qalda nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.